بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما وأجمعين. الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا. Waxaa halkan ka hadlaysa islaan magaceeda la yidhaahay baa Aadan Deeriye, Samawaday u bixiyeen baa la yidhi. Waxaan ka hadlayaa waxay amadani ibadday amaan arkayo wax dumarnima iga qadisa mooyaane. Marka hore waxaan bixinayaa tacsiyad ummadda Sool joogta. Waxaan ka tacsiyadaynayaa iyo meel kastoo aan joognaba waxay naga dhinta ee Ilaahay lahaa dilo, sababna ku dhinta, Allah u naxariisto, samirna Allah inaga siiyo. Waxaan odhanayaa hadal adag baan idin odhanayaa. Waxaan ka hadlayaa maanta Soomaali meela ay joogtaba inay tus ayaan daran tahay. Ku meel kasta lagu dilaba adaa lagaa dilaya. Shabaab baa lagu dilay, iyadaa dishay, waa Soomaali. Inagaa isdilay, waa Soomaali. Iyadaa baduliqaysa, waa Soomaali. Iyadaa silicday, waa Soomaali. Iyadaa xabsiyada ka buuxda, waa Soomaali. Iyadaa dibadda ku dulman, waa Soomaali. Iyadaa dhexdeeda ku dulman, waa Soomaali. Iyadaa isdulmaysa, waa Soomaali. Waxaan hadal waa murti iyo yoonyoon. Saddex kelmadood baan u sheegayaa garaadada Sool jooga. Maalin baa dhacday in laysku dilay hayayaasha hayaya bari. Waxaa isku dilay laba reer. Magacyada waa necebahay, waase la garanayaa. Gaarihii, Allah u naxariistee, nin ragga ka sarreeyey ayaa gabay ka tiriyey, gabaygii lagu heshiiyey. Waxaa ku jiray: aniga colaada ku wiila oo wiil iyo walaalba ka hoogay, maradayba igu huraysa, dhannaheedha iima fayooba. Imikana haddaan hambadeena hibashada haddaan la daweyn, alay waxaata loo hadh buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland saddex maro haddii meel la dhigo oo irbadiyo dun lagu soo tolo, waa maro weyn, dhul badanna ma lihin. Saddexdaa maro haddii ninba maro qaato, adna dhaxanta kaa celin mayso, huwan maysid, ka kalena huwan maayo, ka saddexaadna huwan maayo. Waxaan tala moodayaa oon garaadada u dirayaa, tabashada ha la dhammeeyo. Halkay wax ka xun yihiinna weli maydin garan, Soomalilayna may garan, Hartina muu garan. War dadku waynu isdilay. Haddii la isdilay dadka lama heshiisiin. Markii horeba in gogol la dhigay ahayd oo dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo wixii tegay laga heshiiyey ahayd. Nabar dusha lagama marmariyo e dawe e halkay waxyaaliin baa loogu tagaay. Waxaanu doonaynaa, idinkama maaranno, dadka iyagii baatiin. Ninka idin necebna waa beentii. Halkanaynu wada leenahay, halkaasaynu wada leenahay. Ayaka taliskiina tanba nagu xakun, tanba aduu nagu xakun. Waxaan kuu sheegayaa, tanba nagu xakuno, adna ha naga tegin. Ninkuyaa tagna been buu sheegayaa. Waxa weeye kol safaare qabyaaladii aan ku soo noqday anacayay iyaa dagaalkaa dadka Dhulbahanta u yeedhay. Wuxuu yidhi: wixii Isaaq dhalay ow kac, raabi la dhalowna kac, raayadii la dhalowna kac. Waxba isoo hadhi waayo. Warniyow ma kala maarmayne. Anuu horta qole kuma sheegan. Magac Muslim baan sitaa, magac Soomaaliyeed baan sitaa, magaciinaan sitaa. Ma kala maarmi karno, iyaguna idin kama maarmi kara. Far quri fool ma maydho. Adna wax noqon maysid, adna wax noqon maayo. Halkaad ku socotaana waa xabaal.
Halkan waad iga xabaalka la qodaya. Dagaal ma karno, la dagaalami maayo. Ninkii kula dagaalamo annagaa la dagaalamayna. Maati baa meesha noo joogta, abaar baa jirta, baahi baa jirta, bukaan baa jira, col kalaa jira. Malaha ma soo jeedaan. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. Waxaan idiin sheegayaa, wixii tala ah ee aad u baahan tihiin nabad ha lagu raadso. Idina naga tegi maysa, annaga inaga tegi mayno, ina kama marin. Laysla dili maayo, wala la dagaalami maayo. Haddii laydinla dagaalamo, annagaa la dagaalamo, idiin helinayna. Dagaal ma jiro. Danteenna iyo kataliskeenna idinkuba naxakuma, annaga idinka raalli ah. Annaga u sheegayna dadka, qofuun ha raacine, dadka raac, dalka raac, diinta raac, ashaada raac, islaamnimada raac, degaanshaa raac. Carruurta la dili, qaar kale la dili, kuwana qaar kale laga dili, waxbaad soo kordhisay. Waxaan sheegayaa nabad in lagu baaqo, in la heshiiyo. Wixii aad tabanayso ee kaa maqan, inkastoona anagu ogna inay wax kaa maqan yihiin, in qabow lagu doono. Ninkii tigidhka sitay ee soo dhoofayow, abaar baa dhacday oo biyay waayeen. Hay'addii Norway biyaha qoday ee 84 u timiday, Cigaal qofkii u soo sheegay inuu dowlad doonayaan anigay ahayd. Intii ka dambaysana war baan haya, ilaa maalin walboo laysdilo war baan duubaa. Haddana ma waaliyo codna, waxba uma sheego. Waxaan ku leeyahay, waxba umaydin tarin kuwa ah, kuwana waxba umay tarin. Anaa ka markhaati furaya sidaa. Dowlad la qaybsado, qorshale oo nidaam leh oo loo dhan yahay aynu samaysano. Adiguma naxakun qoriga dhulkaa la dhigo. Waxaan ahay musalli baan ahay, oo waxaanay toddoba ku dhalow, oo waxaanay naaf dhalad, oo waxaanay dabakeen, oo albaab awliyaan ku dhashay. Ducadaydu way kortaa. Ilaahay inuu dabka biyo naga shuban Ilaahay baryaynaa, caqliga Ilaahayna siiyo. Garaadada halkaa fadhiya inaan garaadka Ilaahay idinka goyn, nabad ha la taliyo. Ninkii halkan qori sitana annaka u joogna. Waxaan fariin u diray oo kale Boqor Burhaan oo ceel buu jooga, oo boqorkii Hartiya, oo aanan kiiskaa ka maqal oon ku jirin, in cadaabtana Alla ka xoreeyo, derajadana Ilaahay siiyo, nabadiisa u jeceliya Ilaahay ku kaalmeeyo, inuu kiiska nala soo galo uu maanta annaguna horta rag wax qabta halkan laga keeno. Baro Burhaan oo kiiska nala soo gasho, oo adigaa boqorkiia oo boqornimo ku hubna oo dadka xakumo, oo annagana boqornimo, iyagana boqor ah. Haddaba qolada iyadan kale halkan joogtaan, qolada waa nacebahay. Boqor baad noo wada tahay, ninkii miir qabaa noo boqora. Boqornimada ayaanu kugu saacidaynaa, oonu kugu salaamaynaa. Janno ya Allaha ku siiyo, meel wanaagsan Ilaahay ha ku mariyo. Arrinka nala soo gal. Waxaan baaq u jeedinayaa martida soo dhooftay iyo dadkii waxqabee tacsiyad aan u dirnay, garab iyo gaashaan inaanu u nahay oonu walaalaheed nahay oonana necbayn ayaanu caddaynayna. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, xaggan maaha ware, war baa kuu yaal. Maraykan kuuma wado, Etoobiya kuuma wado, qolo kale kuuma wado. Anugu waxaan ka imid dowlad xakun leh oo sharci leh oo diin leh oo deeq leh ayaan ku dhashay. 30 sanood baan dibadda socdaa. Intaa waxaan doonaa Soomaali wanaagsan inaan helo. Waxaan idinka baryayaa oon Ilaahay ka baryaya oo aan cirkiiyo dhulka Ilaahay dhigay baryayaa in busta nabadeed Ilaahay gogol nabadeed ha la fidiyo, oo tabashada ha la dhammeeyo, oo heshiis ha la bilaabo, oo Soomaaliya mare ha fidiso, oo dadka beelaha ha isku keento, oo dhexdeenna aan heshiino, oon galbeed ka heshiino, oon beri ka heshiino, oon Sool ka heshiino. Kolka wixii la kala tabanayo la kala baxo yaynu dowlad noqon karnaa. Inta nin buko, ninba nin habeen dilayo, waxba kumaynu heshiin. Gogol ha la fidiyo, gogol nabadeed ha la fidiyo, dadka ha la wada fadhiisiiyo deegaan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan. Dadkii wax garanaya ha isku yeedhaan. Dhexdeenna wixii yaalla aan maydhanno, aan ka heshiino. Xusbi iyo nin iyo waxaasoo dhan inta laga baxo, meel adag baa laynala marayaa. Waxba malaha ma ogidin. Idinkana xilka Allah idinku asturo. Saasaan Ilaahay baryayaa casa wajalla waa casiis waa madiin iyo maalin khayrle iyo maalin waanu ducaynaynaa. Aqbal iyo ajiib baan Ilaahay ka baryayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,